Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo ku heshiiyey inaan loo joojin cid kasta oo imaan diida shirka Dhuusamareeb, go'aana laga gaaro nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo halis ku jira kadib markii wasiirka amniga uu ku biiray mucaaradka dowladda kasoo horjeeda. Qarax lagu soo xiray qof meyda oo lagu dilay guddoomiyihii iyo taliyihii ciidamada booliiska deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Ganacsatada qaadka ee gobolka Meru oo ka codsaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya in ay sida ugu dhaqsaha badan u fuliso shuruudaha ka yimid dhinaca Soomaaliya si dib loogu furo duulimaadyadii qaadka. Dowladda Taiwan oo si rasmi ah safaarad uga furatay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay dagaal ka dhaca Soomaaliya haddii ay muddo kororsi samaysato dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaa oo ay ku sugan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhinacyada ayaa waxaa dhex maraya shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay dibadjoog ka yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka cagajiidaya ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kula heshiiyey madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in la furo wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb oo aan loo joojin Deni iyo Axmed Madoobe oo shirka ka maqan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u sheegay Qoorqoor, Laftagareen iyo Waare in ay iminka muuqato cidda hortaagan in heshiis siyaasadeed laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka si ay doorashadu ugu dhacdo waqtigii loogu talagalay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminaya ayuu sheegay Madaxweyne Farmaajo inay markasta diyaar u tahay in dowlad goboleedyada ay kala tashato doorashada dalka iyo qaabka loo gelayaba, sidaasi darteedna uu u soo ajiibay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa nasiib darro ku tilmaamay in maamul goboleedyada qaar ay ka cagajiidaan ka qaybgalka shirka, shuruudna ay ku xidhaan, taasi oo uu sheegay in aysan dan u ahayn guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxda maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa ku raacay madaxweynaha in la furo shirka oo aan loo joojin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirka ka maqan, diidanna inay ka qayb galaan, iyaga oo markaasi ku andacoonaya in madaxweynuhu uusan daacad ka ahayn heshiis siyaasadeed oo laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay shuruud ka dhigeen in sida ugu dhaqsaha badan loo soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si uu u dhammaystiro una dhaqaajiyo heshiisyada ay gaari doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qabsoomidda shirka Dhuusamareeb oo ay dibadjoog ka yihiin madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa horseedi doonta khilaaf kale oo siyaasadeed oo sii cakira arrimaha doorashooyinka dalka oo ay horeyba isugu khilaafsanaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee, beesha caalamka oo shirkan ku cadaadinaysa dhinacyada inay dhammaantood ka qayb galaan ayaan la ogeyn sida ay ugu guulaysan doonto in goobta uu shirku ka furmayo ay keento madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa khatar weyn ku jira tan iyo markii siihayaha wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ee sida ku-meelgaarka ah talada dalka usii maamulaysa Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu ku biiray dhinacyada mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda, kadib markii meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo baarlamaanku ay codka kalsoonida kala laabteen. Tallaabadaasi oo uu ka carooday wasiir Islow kuna qasabtay in uu xitaa faraha ka qaado shaqadii wasaaradda amniga ee loogu talagalay in ay xaqiijiso amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Wixii ka dambeeyey bixitaankii ra-iisul Hore ee dalka Xasan Cali Khayre, magaalada Muqdisho waxa ay wajahday xaalad murugo leh, iyadoo ay dhaceen qaraxyo iyo weeraro isdaba joog ah oo qalqalgeliyey amniga caasimadda, waxaana loo sababeeyey habacsanaanta ka jirta wasaaradda amniga Soomaaliya oo iminka u muuqata mid aan gebi ahaanba shaqayn. Sihayaha wasiirka amniga dalka Islow waxa uu diiday inuu ka qayb galo kulamada golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, isaga oo ku andacoonaya in gebi ahaanba ay xukuumaddu dhacday oo aysan wax shaqo ahi xilligan u oolin dhammaanba xubnaha golaha wasiirada, madaxweynahana lagaga fadhiyo inuu si deg dega ku keensado ra-iisul wasaare cusub oo soo dhisa xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya si ay shaqada usii wadaan. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo sidoo kale la sheegay inuu yahay milkiilaha shirkadda soo dejisa dhagxaanta lagu jaro jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa la sheegay in shirkadiisu ay bilowday in ay dhagxaanta ka qaado qaar ka mid a jidadka muhimka ee Muqdisho oo horeyba u xirnaa, balse haatan la bilaabay in la furo, taasi oo khatar ku ah amniga caasimadda. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA Cabdalla Cabdalla ayaa ka digay qaraxyo hor leh oo kusoo fool leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo sheegay in xilligan oo lagu jiro xaalad kala guur ah, wasaaraddii amniguna ay shaqadeedii meesha ka baxday, ay caasimada dalku wajihi karto qaraxyo hor leh oo ka yimaada kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Cabdalla Cabdalla ayaa sheegay in Al-Shabaab aanay ku ekaan doonin qaraxii ay ku qaadeen hoteelka Elite ee magaalada Muqdisho iyo kuwo kasii horreeyey, balse ay damaacinayaan in ay caasimada ka geystaan qaraxyo kale oo saameyn leh oo lagu beegsanayo xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga ee hoteeladu ay ka mid yihiin iyo sidoo kale safaaradaha ay dowladaha shisheeye ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo intooda badan ku dhex yaala xarunta xerada Xalane. Dhinaca kale, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa waxa uu sheegay in mar kasta oo la gaaro xilliga kala guurka ay Al-Shabaab kordhiyaan qaraxyada ay ka geystaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Jenaraal Tuuryare ayaa marka hore sharaxaad dheeri ah ka bixiyey waxyaabaha muddooyinkii dambe soo kordhiyey weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso Muqdisho iyo guud ahaan dalka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka dowladda ay kooxda Al-Shabaab xoojiso weeraradeeda si ay uga faa'iidaysato marxaladda kala guurka. Sidoo kale waxa uu sabab uga dhigay in ay sii laba jibaarmaan weerarada Al-Shabaab gaabiska ka jira xagga dowladda, isaga oo sheegay in howlgallada ciidamadu ay ku eg yihiin Muqdisho, wuxuuna shaaciyey inay muhiim tahay in la gaaro goobaha laga soo abaabulo weerarada si looga hortago loona wiiqo awoodda ururka Al-Shabaab oo muddo fog dagaal kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo jeediyey talooyin uu kusoo koobay ilaa afar qodob, kuwaasi oo uu tilmaamay in looga adkaan karo dagaalyahanada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Qodobka koowaad ayuu ku tilmaamay in loo baahan yahay in ciidamadu ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda oo ay ku ekaadaan howlahooda amniga, iyo in saraakiisha wax maamulaysa la wacyigeliyo si ay shaqadooda u gutaan. Waxaa kaloo uu sheegay in lagama maarmaan ay tahay in gacan lagu abaabulo doorashada, gacanta kalena lagu qabto amniga dalka, iyo in la soo celiyo kalsoonida shacabka iyo ciidanka oo la isku xidho si meesha looga saaro cabsida ay shacabku ka qabaan ciidamada ammaanka oo ay ula shaqeeyaan. Tuuryare waxa uu sheegay in dowladdu ay ku guulaysan karto amniga Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan haddii ay mas-uuliyad gaara iska saarto oo la xoojiyo hay-adaha ammaanka. Xaaladda amni darre ee kusoo korodhay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxa ay timid iyada oo muddo ka badan 8 bilood ay shacabka magaalada Muqdisho ka nasteen qaraxyada waaweyn ee horey uga dhici jiray caasimadda, balse xilligan ayaa waxaa walwalka ugu weyn ee ay dadku dareemayaan tahay in ay dib u soo noqdeen weeraradii Al-Shabaab oo ay ka dhici karaan goobo badan oo ka tirsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa waxaa loogu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan ugu dhaqaaqdo inay la macaamisho Soomaaliya si xayiraada looga qaado diyaaradaha qaadka ee Kenya ka imaan jiray, kuwaasi oo si maalinla ah uga soo degi jiray garoomada diyaaradaha ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Soomaaliya oo fasixitaanka miiraaga ka reebtay duulimaadyada caalamiga ah oo dib loo furay 3dii bishan, iyada oo ka dhaga adeegtay wakaalada beeraha iyo cuntada Kenya ee AFA oo Xamar tagtay dalab ay u gudbisay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina dalbatay in keliya ay la hadlayso wafdi sare oo ka socda dowladda Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shuruudo adag ku xirtay fasixitaanka duulimaadyada qaadka, waxaana ka mid a shuruudahaasi in Kenya ay joojiso.
Faragelinta ay ku hayso siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, khaasatan isku dirka dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada oo Jubbaland ay ugu horeyso. Waxaa kaloo dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka dalbaday dowladda Kenya, haddii ay rabto in la fasaxo duulimaadyada qaadka, in ay dib u soo celiso duulimaadyadii tooska ahaa ee isku xiri jiray Muqdisho iyo Nairobi, oo laga daayay shacabka Soomaaliyeed dhibaatada ay kala kulmaan garoonka Wajeer oo ay sii maraan diyaaradaha ka duula Soomaaliya ee kusii jeeda Nairobi. Shuruudaha waxaa ka mid ah sidoo kale in shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ay soo celiso duulimaadyadii ay ku imaan jirtay Muqdisho, oo dhowaan ay shirkadu sheegtay in ay joojisay. Ganacsatada qaadka ee gobolka Meru ee dalka Kenya ayaa haddaba waxa ay ugu baaqeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya inay sida ugu dhaqsaha badan u fuliso shuruudaha ka yimid dhinaca Soomaaliya, si dib ay ugu bilaabaan ganacsigoodii ku wajahnaa gudaha waddanka Soomaaliya ee qaadka. Kenya oo wadahadal la gasha Soomaaliya, fulisana shuruudaha ay u baahan tahay, waxa ay sheegeen inay sahli karto in kumanaan qof oo reer Kenya ah ay shaqadooda dib u soo ceshtaan oo ay markaasi ka baxaan dhibaatada ay haatan ku jiraan. Wargeyska Business Daily Africa oo warbixintan qoray ayaa dowladda Kenya xusuusiyey in Soomaaliya ay tahay suuqa ugu weyn ee ay Kenya maalin kasta u diri karto 50 tan oo jaada, kadib markii jaadka laga mamnuucay Yurub inteeda badan. Beeralayda gobolka Meru ee qaadku uu u baxo waxa ay sheegeen in noloshoodu ay haatan maraysa meeshii ugu xumayd oo aysan haysan wax dhaqaale ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Horey waxa ay ugu hanjabeen iskaashatada qaadka ee waddanka Kenya inay ku biirayaan Al-Shabaab haddii aanay dowladda Soomaaliya dib ugu fasixin ganacsigooda. Waxaana muuqata in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in Kenya ay cadaadis ku saarto xayiraada qaadka, lagana ansixiyo xukuumadda Nairobi in ay faraha kala baxdo siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya, ayna joojiso sidoo kale dhowr xadgudub oo ka dhana dowladnimada Soomaaliya oo ay ku kacday dowladda Kenya. Xukuumadda Taiwan ayaa si rasmi ah xafiis cusub oo diblomaasiyadeed uga furatay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Hirgelinta xafiiskan ama safaaradda dowladda Taiwan ee Hargeysa ayaa timid kadib markii ay dhowaan heshiis rasmi ah kala saxiixdeen labada dhinac oo wakiilo isdhaafsaday. Sidoo kale, munaasabadda lagu daafurayay xafiiska ay dowladda Taiwan ka furatay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Faratoon iyo xubno kale. Waxaa sidoo kale dhinaca qadka online-ka ah uga qayb galay munaasabadda daahfurka xafiiska dowladda Taiwan ee Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Taiwan, iyadoo sidoo kale ay goobta joogeen mas-uuliyiinta safaaradda dowladda Taiwan ee magaalada Hargeysa. Safiirka cusub ee dowladda Taiwan ay u magacaabatay Hargeysa waxa uu sheegay in xafiiskan uu ka turjumayo xiriirka u dhexeeya dowladaha Taiwan iyo Somaliland oo si rasmi ah iminka cilaaqaadkoodu uu u bilowday. Waxaa kaloo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo goobta ka hadlay ay sheegeen in Taiwan ay tahay dal horumaray oo xiriirka ay la samaysay Somaliland ay wax badan ka faa'iidi doonto. Waxa ay ku andacoodeen in aan loo joojin doonin cid kasta oo isku dayda in ay hagardaamayso oo ay meesha ka saarto xiriirka dowladaha Taiwan iyo Somaliland. Somaliland ayaa iyana wakiil u magacaabatay waddanka Taiwan, kaasi oo lagu soo dhoweeyey dalkaasi, waxaana muuqata iminka in xiriirka Taiwan iyo Somaliland uu yahay mid sii kordhaya. Warbaahinta waddanka Shiinaha ayaa faallo ay qortay waxa ay kaga hadashay cilaaqaadka Somaliland iyo Taiwan oo ay ku tilmaantay mid halis ku ah dhulweynaha Shiinaha. Warsidaha South China Morning Post oo laga leeyahay Hong Kong ayaa waxa uu daabacay warbixin uu kaga hadlay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee Somaliland iyo Taiwan, kaasi oo uu ciwaan uga dhigay "Sidee ayay Taiwan ku heshay saaxiibtinimada cusub ee Somaliland oo ku taalla Afrika?" Warbaahinta Shiinuhu waxa ay sheegtay in xidhiidhkan cusub uu muujinayo in Taiwan, oo ay dowladda Shiinuhu u arkayso qayb ka mid ah dalkeeda, ay sii kordhinayso dadaalka ay ugu jirto in ay caalamka kale cilaaqaad la yeelato, Somalilandna ay tani u tahay fursad cusub, maadaama iyaduna ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha isbahaysiga xisbiyada qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa sheegay in madaxda dowladdu aanay qorshaha ugu jirin qabashada doorasho heshiis lagu yahay, wuxuuna ka digay dagaal dalka ka dhaca haddii ay muddo kororsi samaysato dowladda uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay inuu aaminsan yahay in madaxda dowladda aysan daacad ka ahayn in heshiis laga gaaro xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa iyaga iyo dowlad goboleedyada. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dalka laga keenay meel adag oo dowladihii kala dambeeyey ee soo maray mid walba ay soo gaarsiisay marxalad. Waxa uu si gaara u taabtay in dowladiisii oo dalka ka saartay kumeelgaarnimadii ay juhdi badan ku bixisay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dadka Soomaaliyeed oo dib u heshiisiin loogu samayn lahaa, balse iminka ayuu sheegay inay dareemayaan khatar kusoo foolle Soomaaliya oo ka dhalan karta khilaafaadka siyaasadeed ee ay abuudhay dowladda uu horkacaya Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in marna aysan ogolaan karin in aayaha iyo masiirka ummadda uu u afduubnaado shakhsiyaad gaara oo doonaya in ay kursiga sii joogaan oo keliya, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayaa uga digay madaxda dowladda dhibaato ka dhalan karta haddii ay isku dayaan in ay muddo kororsi samaystaan. Waxyaabaha uu farta ku fiiqayna waxaa ka mid a dagaal iyo xasarado siyaasadeed oo uu waddanku galo haddii lagu heshiin waayo arrimaha doorashooyinka, iyo sidoo kale in ay dowladdu dhagaysato talooyinka kaga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Sheekh Shariif ayaa uga digay guddoonka golaha shacabka in ay ka fiirsadaan tallaabooyinka aan dastuuriga ahayn ee ay ku dhaqmayaan, iyada oo ujeedku yahay in xil kordhin ay u xalaaleeyaan madaxtooyada Soomaaliya. Arrinka ugu badan ee dhinacyadu ay isku maandhaafsan yihiin ayaa ah sidii ay ku dhici lahayd doorashada Soomaaliya iyo nuuca ay noqonayso, iyada oo madaxda dowladdu ay qabaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, halka maamul goboleedyada qaar ee dowladda ku kacsan iyo mucaaradku ay aaminsan yihiin in xaaladda amni ee Soomaaliya waqtigan aysan sahlayn in la qabto doorasho qof iyo coda. Dhinacyo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo jeediyey in doorashada soo socota ay noqoto mid dadban oo la kordhiyo ergada lana gaarsiiyo halkii xildhibaanba 1000 qof. Hase yeeshee madaxtooyada ayaan weli dheg jalaq u siin dalabaadka kala gedisan ee ka imaanaya dhinacyada ka aragti duwan, waxayna ku adkaysanayaan xubnaha ugu sarreeya dowladda in la qabanayo doorasho qof iyo coda. Waxaa soo baxaya faahfaahino dheeri ah oo laga helayo qarax ay ku dhinteen guddoomiyihii deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay Isaaq Cali Isaaq iyo taliyihii ciidamada booliiska deegaankaasi Xasan Bakac, kadib markii taliyaha iyo guddoomiyuhu ay gaareen saldhig ay dagaalamayaasha Al-Shabaab waa berigii hore weerar ku qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyihii iyo taliyihii deegaanka Goofgaduud ay ku dhinteen qarax lagu xiray qof ku dhintay dagaalkii dhex maray ciidamada milatariga iyo kuwa Al-Shabaab ee ka dhacay saldhigga deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaalka deegaanka Goofgaduud Buurey ay ku dhinteen askar iyo dad shacaba, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Qaraxa lagu xiray qofka meydka ee ka dhacay Goofgaduud ayaa sii kordhiyey khasaaraha ka dhashay weerar hore oo lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin Goofgaduud. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo ay uga hadleen weerarkii lagu qaaday saldhigooda deegaanka Goofgaduud oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sidoo kalena xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Weerarkan ayaa daba jooga weeraro hore oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin gobolada Baay iyo Bakool, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda oo halkaasi howlgalla ka waday sidoo kale ay weeraro isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale kuwa toosa kala kulmayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dagaal adag kula jira dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Israa'iil ayaa kashiftay in dalalka Baxrayn iyo Cumaan ay iyaguna doonayaan in xiriir rasmi ah ay la yagleelaan dowladda Israa'iil oo ay Imaaraadka ku xigaan, sida uu sheegay wasiirka sirdoonka ee waddanka Israa'iil. Wakaalada wararka ee Reuters waxa ay ku warantay in heshiiskii dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta kadib ay dowladda Israa'iil qorsheynayso inay xiriir la yeelato wadamo badan oo ku yaala Khaliijka iyo sidoo kale Afrika. Waxa ay danaynaysaa iminka Baxrayn iyo Cumaan oo sidaa ajanduhu yahay ay doonayso Israa'iil in ay la gasho heshiis nabadeed oo muddo dheer qaadan doona. Baxrayn iyo Cumaan ayaa labaduba ammaanay heshiiska Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, walow aanu midkoodna soo hadal qaadin in uu caadiyan doonayo xiriir uu la yeesho dowladda Yahuudda ee Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay ula kulmay madaxda Cumaan iyo Suudaan, iyadoo ay kulamadaasi dhaceen labadii sannadood ee ugu dambeysay.
Wadamada iminka danaynaya xiriirka Israa'iil ee ku yaala Afrika iyo Khaliijka sida Cumaan, Baxrayn iyo Suudaan waxa ay dhammaantood la kulmi karaan fadeexad la mida tii ku dhacday Imaaraadka haddii ay heshiis la galaan dowladda ku caan baxday Islaam nacaybka ee Israa'iil, sidoo kalena duulaanka ku ah dhulka shacabka dulmanayaasha ah ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed. Heshiiskii dhex maray Imaaraadka iyo Israa'iil waxaa laga diiday dalal badan oo dunida Muslimka ku yaala. Wadamada ku hanjabay inay Israa'iil tallaabo ka qaadi doonaanna waxaa ka mid a Turkiga, oo sheegay in xidhiidhka dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu yahay khiyaano iyo duulaan cusub oo la doonayo in lagu qaado dhulka Falastiin oo ay horeyba ugu soo duushay Israa'iil oo inta badan qabsatay, iminkana doonaysa in inta u hadhay ay xoog kula wareegto. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.